Afar qof oo u dhashay Ukraine ayaa ka mid ahaa shaqaalihii la socday diyaaradda helikobtarka oo ay leedahay Qaramada Midoobay oo dhowaan ay Al-Shabaab ku qabsatay bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine. Muwaadiniintaydu waxay xubno ka ahaayeen shaqaalaha helikobtarka ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, aqoonsigoodana waa la ogaaday, ayuu afhayeen u hadlay Ukraine oo lagu magacaabo Olen Nikolonga kusoo qoray Facebooka. Waxa uu sheegay in diyaaraddan ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Ukraine oo qandaraas markaasi la gashay Qaramada Midoobay. Ilo dhanka ammaanka ayaa goorsii horeysay u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sidoo kale ay la socdeen muwaadiniin u dhashay dalalka Masar, Uganda iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa khamiistii sheegtay inay ku howlan tahay soo furashada lahaystayaasha, balse khubarada ammaanka ayaa sheegay in ay adkaan doonto in lasoo furto shaqaalaha diyaaradda la socday. Qoraal Qaramada Midoobey ka soo baxay ayaa lagu sheegay in hal qof oo diyaaradda helikobtarka saarnaa la dilay, lix kalena la qafaashay, waxaana la sheegay in laba qof ay carareen oo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib markaasi ay dhigeen. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.